جدعان يلعبوا الضغط يا جدعان، يلا يا في ايه يا جدعان، في ايه؟
Maxamed Sayid waa wiil Masriya oo 20 sano jir ah. Maxamed wuxuu ku shaqaysan jiray mooto bajaaj ama tugtug. Waxaa khiyaanay dad ay asxaab yihiin, ay isku dhow yihiin. Afar wiil iyo hal gabar ayaa khiyaaneen oo waxay geeyeen meel cidla ah ayay geeyeen. Meeshii cidlada ahayd markii ay geeyeen, Maxamed way garaaceen shantani qof. Dadkani asxaab isku sheega ah ee wiilka yar khiyaanay ee meesha cidladaha geeyey, markii ay meel cidlaha geysteen, wiilkii yaraa way garaaceen, way garaaceen, weliba si arxan dara ah. Kadib markii ay garaaceen ayay dharka ka bixiyeen oo way ku xadgudbeen, weliba xadgudub jinsiyadeed, wiilkii yaraa ee 20 jirka ahaa. Intaasina waxaa u dheereed in wiilkani markii ay waxaas ku sameynayeen ay fiidiyow ka duubanayeen. Fiidiyowgii ay ka duubeen Maxamed markii ay garaacayeen iyo markii ay ku xadgudbayeen ee sharafkiisii iyo cirdigiisii ay ku xadgudbayeenna, fiidiyowga ay ka duubeen waxay ku baahiyeen social mediaha meel kasta. Maxamedna wuu u dulqaadan waayey fadeexadaasi soo gaartay. Maxamed markii meesha cidlada ahayd ay ka keeneen ee magaalada kusoo celiyeen, weliba asigoo waxba u harin jir ahaan iyo maskax ahaan iyo emotionally ay u dileen, ayay kusoo celiyeen magaalada. Markii ay magaalada kusoo celiyeen ayay fiidiyowgii ay ka duubeen waxay ku baahiyeen social mediaha meel kasta. Maxamedna markii uu soo gaaray fiidiyowgii laga duubay ee sharafkiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbayay, wuu u dulqaadan waayey. Kadib wiilkii yaraa ee 20 jirka ahaana markii uu dulqaadan waayey waxa ku dhacay ayuu wuxuu qaatay kaniini laysku dilo. Wiilkii Maxamed ahaana wuu dhintay oo kaniinigii uu qaatay ayuu u dhintay. Laakiin midda aan ka xumahay ayaa waxay tahay, ilaa hadda ma cadda dadkii Maxamed waxaas ku sameeyey in lasoo qabtay iyo in kaleba.